Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta gobolada ee telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya guddiga ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey dadaalada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle deegaanada uu maro gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xogta gobolada. Waxaad kaloo daawan doontaan ardayda magaalada Buulo Burde ee ka qalinjabiyey dugsiyada sare ee magaaladaasi ayaa waxay cabasho ka muujinayaan jaamacad la-aan ka jirta halkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada. Deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi ka jira horumaro kala duwan oo ay ku tallaabsadeen bulshada ku dhaqan deegaankaas. Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena xogta gobolada ee telefishinka qaranka. Aynu ku bilownay guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaalada uu ku bixiyey ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdishakuur Cusmaan Cali oo inooga soo warrama gobolkaas.
Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo kaashanaya bulshada Beledweyne ayaa waxa ay caraburyo waaweyn dhigeen tuulooyin badan oo hoos yimaada Beledweyne, halkaasi oo ay biyaha kasoo geli jireen magaalada. Injineer Cabdirashiid oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha caraburyada aada ku waaweyn ee la dhigay tuulooyinka Helikeliyo iyo Qooqane ayaa sheegay in ay ku rajo wen yihiin in aan laga barakicin fatahaado.
Ilaahay mahadiis, waxaa noo suurto gashay inaan joogno Qooqane, jaayga Qooqane. Meeshaan waxaan biyahan ku celinaynaa muddo 5 maalmood ah, alxamdulilah. Baaxadda waxaa waaye 5 kilomitir oo dherer ah ilaa iyo taqriiban 10 kilomitir oo dhinaca waqooyi ah, waa 50 kilomitir oo square ah. Biyahan aad u fara badan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahi waa noo sahlay inaan 5 maalmood aan hortaagnaano, welina waa hortaaganahay. Dhinaca kaleento magaalada gudaheeda ilaa iyo 5 kilomitir oo waxaan dhisnay oo iskugu jira dhagax dhinaca oo qaraxsan iyo dhinaca bariba. Waxaa kaloo dhisnay another 5 kilomitir oo ah dikes oo kaley ah oo si fiican loo jukeeyey. Alxamdulilah, magaalada waa xasilan tahay. Marka waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa sheegay in loo baahan yahay bulshada Beledweyne in ay kaalintooda ka qaataan, waxaana uu dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah bulshada magaalada oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan inay biyaha ku furaan bulshada.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon magaaladan Beledweyne oo ahayd biyo mareen noqotay in maanta Ilaahay mahadiis dadkii wada degan yahay isagoon qaxin, oo maxaa ahaa biyihii halkaa lagu waabiyey qaybtii koowaad Qooqane, kii labaadna uu Hilakeliye ahaad intiina aad ku soo aragteen, maamulku soo wada arka maanta iyo qaybaha bulshada kala duwanba ay ku soo arkeen iyadoo biyihii halkaas labada qayboodba jiifaan. Marka intaas waa Ilaahay mahadiis. Waxaana jecelnahay sida guddiga oo dhan ay maaragtaa in loola sii dhowaado ama intii maaragtaa aqoon ulaba ay maaragtaa ay nagu caawinaan. Waxaan rabaa keliya, war badan iguma jiro, inaan u mahad celiyo dadka qalabka wata oo halkan joogo ka shaqaynaya gaadiidka kala duwan qaybihiisa oo aad soo aragteen hadda oo qorraxdaas mar walba taagan oo biyaha hor jooga habeen iyo maalin. Xalay markay ahayd 10kii habeennimo weeraraa lagu soo qaaday halkan. Waxa weeye dad baa isku daya inay xabada ku furaan, badiila wato biyihii sii daayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilka dhallinyarada ah inaan uga mahad celina halkaa magacaagi soo dhow Cabdirasaaq la yidhaahdo, iyadoo xabaddii dhacayso inuu soo dhex dardaray oo biyihii go'ay uu xiray. Muxuu ahaa saakana waa arkaysaan isagoo shaqaynaya, waa wejigiisa inuu bararaya, shinniha ku cunto dhibaato ka maar, haddana waxba uma arko. Waa ninka ugu shaqo fiicnaa gaadiidkao dhan, inkastoo wada shaqo fiican yahay, haddana maalintii hawshan bilaabatay siduu istaago weli uu istaagan yahay, xabad ugu sii darantay. Marka dhammaanba intii ka qayb qaadatay waan ugu mahad celinaynaa.
Magaalada Beledweyne ayaa dhowr mar waxaa harqiyey sanadan gudaheeda fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle. Ha yeeshee guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo ku dadaalaya inaan laga barakicin ayaa wada dadaalo aada u xoogan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne.
Magaalada maxaanku yidhaahdaa lajeedkeeda, macnaha dhinaca oo webiga labadiisa dhan, ama ha noqoto xanibyada loo dhigay ee dhinaca Hilikeliyo iyo tan Qooqanaba, Waxaan ka markhaati kacaynaa in shaqo muhiima la qabtay oo aan isleeyahay si hagar la'aana wakhti badan waa la geliyey, laanna buurarka aan saaka soo marnay ma ahayn kuwo ku dayay, waxay ahaayeen kuwo ku talagal loo suubiyey. Way dadaaleen guddiga fatahaadda ee uu hogaaminayo Xaaji Dhagaxow. Waxaan idin leenahay, culimmadii waxay yidhaahdeen arrintaas waa shukri calaa waajib, sax maaha. Waa in loo mahad celiyaa qofku haddii uu wax la taaban kara qabto. Waa idinka mahad celinaynaa shaqada aa qabateen. Waa shaqo la taaban karo oo runtii wax la taaban kara ah, laakiin waxay ila tahay haddii geymkan Alla lagu gudbiyo qorshe ka duwan kan in lala yimaaday noqonaysaa, waayo dhulbeereed dad leeyahay oo aan mar walba la kontarooli karin ayaa carradii la dhigay. Waxaa qasaba marka in xoolo iyo aysan sidii hadda loo dhigay aysan u ooli doonin ayaa qasab noqon doonta. Marka qorshe kan ka duwan in la suubiyo waxaan filayaa inay ay qasab tahay, laakiin hadda waxaa qabsoomay shaqo muhiima oo la dhihi karo runtii waa lagu nafisay, la'anno hadda magaalada in yar oo lamagala irdeedan baan ka arkay meel biyo ka soo baxeen, inta kale waa haddana waxaan filayaa naq baaba la sheegay iyo wax haddaysan been ahayn. Marka arrintaas arrin lagana shaqeeyey, Ilaahayna nagu asturi doono ayay u badan tahay.
Bulshada ku nool Beledweyne qaarkood oo booqday goobaha laga sameynayo carrituuryada ayaa waxay ku bogaadiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne dadaalada ay kaga hortagayaan fatahaadaha, maadaama magaalada Beledweyne oo ah magaalo ganacsi islamarkaana wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha ay kasoo go'i jireen saameyn ay ku yeesheen fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle.
Dhakhaatiirta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah shalay waxaana siiyey shirkadda korontada Dayax, daraad waxaana siiyey jaamacadaha. Dhammaan waa ku mahadsan yihiin. Maanta waxay noo taraan annagaa naqaano. Dadka soo dhiibay waxay u maleen wax ka sii fiican noo taraan. Nin baahan oo badiil sito oo degan oo meesha habeenii maalin taagan oo buskaa dabayshaa taagan, cad hiliba markii la siiyo 3 maalmood 4 maalmood kusii qaadanaya. Ilaahay ma qaadanatee, 4 maalmood 5 maalmood kusii qaadanaya. Maantay deeqahan iyo deeqo ka badan waa ka sugayaan dadkeena, waan ku dhaqinay inay wax bixiyaan dhammaan. Marka waxaan ka codsanayaa naloo yimaado oo nala soo booqdo oo bal waxaan hayna la arko. Markaas baa waxaan qabanay ama na gacantana laga qabanaya ama naloogu mahad celinaya.
Waxaan ugu nimid shaqo aad u cajiib ah, biyo xoog badan oo Ilaahay fadligiis oo hadda nagu guuleeyey inay istaagaan lagu guulaystay. Waxaa kaloon halkan ku wareejinaynaa deeq xoole oy keeneen dhakhaatiirta gobolka Hiiraan ay ugu deeqeen fatahaadda biyaha dadka samaynaya gurmudkaas. Shalayta waxaa keenay Dayax Sablaay oo iyadana wareejisay xoolo kale. Maalin dhoweed waxaa wareejiya jaamacadaha gobolka Hiiraan. Waa ugu mahad celinaynaa dhammaan intii wax keentay reer Hiiraan dal iyo dibid. Culays badan baa dalka ka jiro. Nin walba wuxuu bixiyey Ilaahay jisadiisa ha siiyo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Ardayda magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka cabanayaan jaamacad la-aan kadib markii ay dhammaysteen dugsiyada sare ee degmadaasi. Warbixin ku saabsan amuurtaasi waxa inoo soo diray wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Buulo Burde, Zakariya Cali Raage.
Degmada Buulo Burde oo ah degmo qadiimi ah islamarkaana aanan ku oolin jaamacad ayaa ardayda sanad waliba ka qalin jibiya dugsiyada sare ay u safraan magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, taasi oo ay tahay inaysan lahayn degmada jaamacadda. Nuur Muumin Maalin, gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda degmada, ayaa bulshada ku dhiirigeliyay inay adkaysi ay lahaadaan.
Ilaah wuxuu ina siiya deeq midaan duniduba lahayn. Dabaysha macaanka liyo hawada dihan baa ka mid a, nimcooleyda daaqdi iyo dunyada fooftaa ka mid a. Ha yeeshee waxaa damana damiirkii garan lahaa inay dihin ciidu tahay. Dee anugu Ilaah wuxuu ina siiyey deeq dunidu ayna lahayn.
Kulayl iyo qabow isku jira inuu leenahay mudal kalaa iska leh. Ya dadaa qabow 24-ka saac haysto, dadaa kulayl haysto. Anagu beeraho intay inooga yaaliin, waxbarashadii tirsbo uma raacayno, iskuulladii way inoo dhadhow yihiin. Sidaas daraaddeed subax kasto waa inala soo kiciyaa waxbarashada, maadi waa inoola kula qayliyaa. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko yar. Adigu qof ahaantaada, gabar baa hadda ka hor waxay aadi rabtay xaflad subax, xilli habeenay is diyaarinaysay. Subaxdii waxay ka soo kacday ayadoo tin dhinac dhan. Subax xafladii subax ka qayb geli jirta, habeenkii ee isdiyaarisay way seexatay. Subaxdii waxay isleedahay xafladda si aad. Subaxdii waa xilliga waddamankaas waaye. Subaxdii waxay ka soo kacday tintii oo dhinac dhan ka maqan. Dadka waddamankaas joogo timakooda way iska daystaan oo ayagoo aan daboolan iska aadan mo tintii oo dhinac dhan aan lahayn. Qofkii isdhahaya maanta beri iska damaashaadaysaa ma welwelin. Waxay isku dhiirigelisay inay tahay qof ka gooni ah dadka halkaas imaan doono, habkaan madaxeeda u yaallo qof ugu yaalna aanay ka mid ahayn. Way tagtay maalintii dambeetay xaflad, maalintii xafladdii way tagtay, way ka qayb gashay ayadoo dhinac tin kulaha, dhinacna aan tin ku ahayn, dadkiina aan ku mid ahayn. Dadka dhan waxay leeyihiin, wallahi qofkan fashion madaxa u jarta. Way is dhiirigelisay soomaa, ma nii jibin. Xafladdii way aaday, way soo laabatay. Subaxdii dambeetay xaflad looga yeedhay. Habeenkii seexatay, subaxdii dambeetay haddana waxay ka soo kacday dhankii oo kaleeto aanan tin lahayn, laakiin hal xabo oo tina halkaasi ay kaga taallo ay soo kacday. Ma nii jibin haddaneeto. Waxay isku dhiirigelisay inay tahay qof dadka meeshaas imaanaya ka duwan, hal tin bis leh. Way aaday xafladdii, tintii shalaysatay hal xabo saas lay dhahday bis, xafladdii ku aaday. Qofkaasi siduu isku dhiirigelinayo, waxaa lagaaga baahan yahay adiguna inaad isku dhiirigelis. Oo yaa ka fool xun qof intaas ka xiiranoo tinna dhinac uga taalo oo haddana isii dhiirigelinayo? Ya waxa ka xun malaha adu, laakiin marka inaad nii jirto looma baahna.
Mustaf Xasan Wehliye ayaa isna dhankiisa jaaliyadaha ku nool dalka dibaddiisa ugu baaqay in degmada Buulo Burde ay ka hirgeliyaan jaamacad maadaama ay u baahan tahay.
Waxaan jeclaa lahay inaan hadduu ku ron yahay messenger aan diro oo intii oo muuqaalkayga taqaana ama dhawaaqiga oo gaaro ama ay aqoon oo reer Buuloburte, bahda Buuloburte ku aftirsanayo, in hadduu ilaa ku ron yahay si naxariis leh oo qalbi ah oo dhimirin leh oo degmadoodii ah ay ugu faa'iidaystaan dadka jiilka soo kacayo, ayagana hadduu ilaa ku ron yahay sumcad u noqoto kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogo. Haddii maqaalkayga oo gaaro, insha Allahu tacaala inay wax ka qaadan doonaan rajaynaa. Dhibaatada xagga waxbarashada ka taagan, macallimiinta waa dadaalayaan. Cunug oo waxaa loo geynayaa ummi ah oo ba'ana ta aqoonin, way soo dhisayaan, waxay keenayaan heer oo canuga oo ilaa iyo form 4 oo ka baxo. Hadda marka aad adiga aad beer tabcato oo beer aa meel ku tabcato, haddii saddexda bil oo beerta ku soo goosanaysay markay xuquuq gaarto oo ku intifaaci lahayd beertaas, haddii qolo kale kaa goosato, xanuun waa xaqiiqata. Marka laga hadlo Buulo Burte, waxay u baahan tahay ciyaalka markay form 4 ay ka baxaan, ay qalinjibiyaan, macallimiintii mirahaas oo soo gaarsiiyey waxay u baahan yihiin in haddii la ku ron yahay kaga faa'iidaystaan mirahay soo dhaliyeen inay goostaan. Hadda jaamacaddii markay raboodaan, waxa ay ku qasban yihiin ciyaalkii in oo Muqdisho loo diro ama Beledweyne loo diro oo jaamacad meesha aysa aalin. Ma awoodi weynin macallinkii ilaa form 4 soo dhisay inuu jaamacadna oo bara canugiisa oo asaga mirihiisa dhashto, ma awoodi waynin. Laakiin isku duubnaasho iyo jaamacaddii hadduu ilaa ku ron yahay laga miro dhaliyo bahda waxbarashada oo reer Buuloburte dal iyo dibad joogo, waxaan ka codsanaa inay ku fikiraan maanta wixii ka dambeeyo inay jaamacaddaas hadduu ilaa ku ron yahay Buuloburte ay ka aas-aastaan oo reer Buuloburte jaamacad yeeshaan. Maxaa yeelay waxa dhacdo oo badan Dad badan oo reer Buuloburte oo naqaano ah, waalidkii macal ciyaalkii iskala, maxaa la dhahaa, iskala guureen Buuloburte sabab awgeed jaamacad la'aan. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal oo dal iyo dibad inta joogta, ha lagu baraarugsanaado magaaladan qadiimka ay inuu baahan tahay jaamacad, waana idinka mahad celinayaa.
Askariya Cali Raage, barnaamijka Xogta Gobolada, Buulo Burde.
Deegaanka Buurgadiid waxa uu hoos tagaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray horumaro kala duwan oo dhanka amniga iyo dhismaha iyo ganacsiga oo ay sameynayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaa warbixin ka hadlaysa xaaladda deegaanka Buurgadiid iyo taariikh ahaan deegaankaasi, goorta la aasaasay iyo waxyaabaha ay nolosha dadka ku tiirsan tahay, waxaa inoo soo diray wariyahayaga Nuur Maxamed Cali oo Beledweyne ka soo warrama.
Waxaan ka ambabaxnay magaalada Beledweyn, waxaan ku wajahanahay deegaanka Beergadiid oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Beledweyne. Inta aan soconnay wadada isku xirta gobolada dhexe iyo magaalada Beledweyn ayaa waxa aan marnay deegaano dhowr ah oo u dhexeeya deegaanka Beergadiid iyo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Halkan waa degmada Jawiil oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Beledweyne. Degmada Jawiil waa magaalo caan ku ah esta oo ay ku kala beyraan ilaa iyo afar wado oo ka kala yimaada Itoobiya, gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jawiil sida tuulada Bacaad, Guracadde iyo weliba deegaano kale. Saacado kadib waxaan u ambabaxnay deegaanka Beergadiid oo ahaa halkii uu safarkayna ku wajahnaa. Buundadan waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa degmada Jawiil iyo deegaanka Beergadiid. Waxaa ka muuqda burbur xooggan oo soo gaaray xilligii burburkii dowladii dhexe, waxaana dhib ku qaba gaadiidka xamuulka ah ee u kala goosha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan saacado badan soconnaba waxaan soo gaarnay deegaanka Beergadiid oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka waxa ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha. Deegaanka Beergadiid ayaa ah deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Beergadiid oo inooga warbixiyey xaaladda nololeed ee deegaanka iyo weliba waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin.
Sideedaba deegaanka Beergadiid dad magaalo ku dhashay waa ku yarya, dad ka soo galay waaye miyiga oo xoola dhaqato ku tiirsan, ganacsatadana ku tiirsan waay. Dowladu kama shaqeydo, yacni mushaar laga qaata ama hay'ado kala duwan oo gooniyu kama shaqeeyaan. Waxaa weeye meeshu waxaa weeye meel oo ah ganacsato iyo xoolaaley iyo beeraley intaasoo isku xiran waa.
Goormaa la aasaasay deegaanka Beergadiid?
Deegaanka haddaan idinka warbixiyo, Beergadiid waa meel soo jirayna. Aniga 70 iyo waxaan jiraa iyo 8 sano ayadaan ku dhashay. Intaas waxay ahayd meel mataqaanaa marxalo kala duwan soo martay. Waxay leedahay tuulooyin fara badan oo 50 iyo dhowr gaara. Ayadu waxay leedahay isbitaal, waxay leedahay iskuul, waxay leedahay station, waxay leedahay masaajidyo weyno diinta islaamka lagu barto, xafiis degmo, afar xaafadood oo miduba magac ay leedahay. Intaa waxay ku gaartay yacni ballaar ay leedahay Beergadiid. Waa dhul baaxad weyn oo aad loo degan yahay oo shacab badan uu ku nool yahay. Waa dhul mataqaanaa xagga diinta hore ugu maray. Waa dhul shacabkeedu oo yacni hadda fahmay qaabka loo ganacsado iyo qaabka loo shaqaysto iyo qaabka beeraha loo tabcado. Waa dad isku xiran oo deegaana oo wanaagsan oo fahmay horumarka. Intaas hadda aan sheegayo dhaqaalahooda iyo adugu waxay ku dhisteen mataqaanaa fahamkooda. Waxyaalaha hay'ada ka caawiyeenna way jiraan, sida Samsam oo kale ama Seef oo kale way jiraan, laakiin ayaga ayaa dhaqaalaha dal iyo dibad mataqaanaa isku xirmay, jaaliyadaha mataqaanaa ka qayb qaatay, maalqabaynkaa ka qayb qaabtay. Haddii aad wax isu-aalayso waan ka jawaabayaa.
Deegaanka Beergadiid muxuu ku tiirsan yahay dhaqaale, xoola dhaqataa, beeraley, muxuu ku tiirsan yahay deegaanka?
70 iyo waxaan jiraa 8 sano. Waa qarni ka qarnigay ay dhisan tahay. Dowladdii Aadan Cadde way dhisneed, dowladdii Siyaad Barrena way dhisneed, burburkiina way dhisneed, intaa way dhisneed.
Maxaa ka xasuusataa magaca Beergadiid, siyaabihii lagu baxshay?
Haa, waxay ahayd meel waadi ku soo faafo, beer leh. Haa, sidaasaa Beergadiid loo yidhi oo magacaasu beeraa soo jiidata beer. Haa, waxay meel badar ka baxo oo waadi ku soo faafo oo masagada lagu tabcado oo qaraha lagu tabcado oo waxay ahayd beeraley ah.
Ninka maadaama asalka Beergadiid oo ka yimid beer, ilaa hadda dadka deegaanka beerta ku tiirsan?
Haa, waa ku tiirsan, waa tabcadaa. Way leedahay beero, waxay leedahay beer xareedaaday leedahay. Waxay leedahay marka roobku do'o waadiyaala ku faafa, meelo yaroo godadahoo sida meel la yidhaha ballidheen oo kale, mataqaanaa biyuhu galaan oo carrimadu camala ay ku degaan la tabcado, sidiyaa loo tabcdaa, waana lagu dhaqan yahay.
Deegaanka Beergadiid waxbarashadiisa iskuul?
Waxaan haysanaa dugsi hoose dhexe, dugsi sarena haddaan dhisannay, waa u gudbi rabnaa dugsi sarena, hadda u gudbi rabnaa. Waxbarashadana aad ayay u tayo fiican tahay. Waxay galeen ilmihii dugsiga hoose hore ka soo baxay, macallimiintii ka soo saartay Xamaraa imtixaan looga qaado, way ku guuleysteen. Beledweynaha looga qaado, way ku guuleysteen. Si fiican hadda macallimiinta noo joogta ay wax u baraan.
Goobaha caafimaadka?
Waan ugu yeedhay xagga caafimaadka oogaa yar farmashiyaal maaragta dhaqaatiir kaalmaati aan haysanaa ee shaqsi shaqsiyahe. Isbitaalkii weynay wuu xiran yahay, kaasoon kaalmihiisii iyo qalabkiisii iyo wixiisoo dhan weli agabkiisoo dhan waa maqan yahay. Haddana weli ma naqaano meel Ilaahay ka keeni doono, weli wax looma iman, waxna lalooma yoobin. Annaguna hadda waa ku tala jiraa inaan takhaatiir geennoon, isbitaal ka dhignoon, wax ku qabanno waa ku tala jiraa.
Meeshaan waxaa la yidhaha magaceeda Beergadiid. 58 sano ayay dhisan tahay. Magaalo weyn waaye. Waddooyin fara badan baa soo gala haddii la kuurayahay oo tuulooyin fara badan oo kala duwan ka yimaada. Sida haddii la kuyahay Maxaas oo kale waddaa gasha, Oomaadoo kale waddaa gasha, wadda waxay gashaa maxaan ku raayay Sheekh Maktabaan oo kale, wadda waxay gashaa haddii la kuya Takaraay ilaa waxay gashaa Madax Maroodi. Waddooyin fara badan baa soo gala haddii la kuyahay deegaanka Beergadiid. Waxaan kuu sheegayaa waddada laamiga haddii la ku halbulu waa Soomaaliya dhex martaa. Deegaanka Beergadiidna way dhex martaa haddii la carrada nabadgelyadooduna wax dhibaato iyo wax khilaafa kama jiraan. Aad bay nabadgelyadu haddii u wanaagsan tahay, wax khilaafa ka jira ma jiraan.
Dadka deegaanka maxay ku tiirsan yihiin? Xoolo dhaqataa, beeraley miya?
Dadka deegaanka waxaa weeye haddii la ku yahay macnaha sidii badan dadka waxaa weeye wax yar oo xoolaha haystaa oo isticmaala haddii la ku yahay xoolaha loo yaqaano haddii la ku ari iyo geel ayuu haystaa. Waxaa kaloo weheliya dadku markii sanadku da'o wuxuu haddii la ku yahay macnaha isticmaalaa beero ayuu haddii la ku isticmaalaa. Sanadka haddaan la helina wax beero ma jiraan. Markii sanadka la helo ayaa beer laga tabcdaa waddanka. Waxaa weeye sida hadda macnaha shaqadu tahay, waxaa weeye meeshaan hadda nabadgelyo way wanaagsan tahay, wax dhibu kama ay jiraan. Waxaa weeye 90% haddii la ku yahay aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka hadda meeshan waa meel tuulaha weyn, macnaha waxaa weeye tuulooyin fara badan baa ku wareegsan.
Deegaanka deegaan aad u ballaaran waaye. Caafimaad ahaan hadda wax oo dhibaato ah oo badan kama jiraan, inkastoo xarumo caafimaad oo kaleeto oo waaweyn oo isbitaal ah oo shaqeeya aysan ku oolin. Hadda tusaale ahaan deegaanka waxaa ku yaal isbitaal ay dhisteen bulshadu ay dhisteen oo ayaga ay lacagtooda iyo xoolahooda ku dhiseen, laakiin haddana aana shaqeynin oo u baahan in maaragtay looga shaqaysiiyo. Laakiin meeshan private hospital private yar waaye, wixii hadda karaankeena bulshada ka caawinaa, just wax hadda dhibaato weyn oo problem kama jiro.
Dhanka fahamka caafimaadka bulshada si u haysataa ee adiga kula fahamta?
Bulshada horta waa bulsho iska remiya inteeda badan. Markii ay wax ka xanuunsadaan oo weliba waxa qofkaas xanuunsada uu tacbaan noqdo, ay kasoo quustaan oo caada dhaqameedyo badan ay la soo maraan oo ku soo daalaan, kadib ay ku keenayaan. Markaasna kulley wixii markaas laga qaban karaa laga qabtaa. Qofkaas inta wax loo qaban karin waxaa loo diraa Beledweyne, kii kale Xamar waa lasii gudbiyaa.
Haddii aan ka warramo arrimaha ganacsiga ee deegaankan, wallaahi boqolkiiba koley 100 waa iska fiican yahay. Wax maxaan ku rahdaa caqabada ama dhibaatooyina ma lahan. Dhinacyada ay ka kala yimaadiin oo ganacsiga deegaankan uga kala socdo, wadada dheer oo dhanka Boosaaso wuu uga yimaadaa 80%, 20-ka kalena wuxuu uga yimaadaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay waa koley meel fiican ayay mareysaa deegaan ahaan ama ganacsiga waa 100% waa fiican yahay.
Dhinaca iibsiga ka warbal deegaankan, goobaha ganacsiga.
Wallaahi iibsigu kulley wuxuu ku xiran yahay sida badan deegaanku waa xoolo dhaqatu u badan yahay uu ku xiran yahay wixii nawaaxiga ah. Marka iibsi ahaan wuu shaqeeyaa oo macnaha uu iska fiican yahay, dhexdhexaad waaye. Sida uu dadka xoolo dhaqatada marna ay xoogaa markii xoolaha ama xaalad kala dambeeda la gaaro oo ay xooluhu ay yani aysan beec u lahayn oo kaleeto, xoogaa waa laga dareemaa. Marka ay xaaladdu isku toosan tahay oo markaa jawi fiican ay ku jirtana asna Waa sidaasoo kaleeto ayuu ula socdaa, ula jaan qaadaa marka.
Heeda waa deegaan aad u ballaaran, waxaa hoos yimaado ilaa iyo 55 tuulo. Waxay leedahay, waxay ka kooban tahay ayada afar xaafadood. Waxaa ku nool population dad aad u badan. Waxay leedahay ilaa iyo sagaal dugsi Qur'aan. Waxay leedahay dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaa ku yaalla ceel biyood. Waxay leedahay, waxay ku tiirsan tahay khayraadka sida beeraha iyo xoolaha. Maasha Allah. Xaafadaha, afarta xaafadood waxaa lagu kala magacaabaa Towfiiq, Islii, Hodan iyo Kaah.
Marka laga soo tago intaas, dadkan halkan ku nool iyagu maxay yihiin? Xoolo dhaqata, beeraley, mise goobo ganacsi oo kale oo ganacsi ay ku leeyihiin?
Dadkaanu waxay isugu jiraan ganacsadayaal iyo xoolo dhaqatayaal.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xogta gobolada ee telefishinka qaranka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.